Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii allaale wixii cadho halkaa la soo jeeda oo calool xumo la seexan waaya, waxa weeye aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Waan yar nafisayaa oo waxaan la seexan waaye arrinkayga inanta yar. Marka biidnillah waxoogaa waan yar nafisayaa. Qalbiga waxa ku jira inaad bulshada la wadaagto amaad nafisto waa wax nafsiyan u wanaagsan. Marka waxa weeye intii seexan weyday soo dhawaada, intii seexan weyday ama ay dabaqday arrinkaa inanta yar loo geystay, intii la seexan weyday wixii Caasho ku dhacay, waxa weeye soo dhawaada. Kolle qof damiirle wuxuu la seexda maahayna, soo dhawaada. Qalbiga ay huraya, ilaah baan ku dhaarsay, waxa weeye qalbiga ay huraya. Barnaamijka inoo sheergareeya, intii iyaguna halkaa meelaha caloolxumo la jiifta waxa weeye inoo gaarsiiya. Lifena ma rabin inaan soo galo, magaranaysaa, duba la seexan waay inaan nafisaan doonayaa moogta. Naftaydii baa waxay doonaysaa nafis. Masiibadii inantaa yar loo geystay baa waxaan doonaya inaan ka nafiso. De cuqdadda iyo caloolxumada inantaa loo geystay ilaah noo ciqaabin, ilaahoo ciqaabteeda naga hay. Barnaamijka inoo sheergalaya bulsho oo la wadaaga bulshada. Wixii dhacay waa masiibo, ilaah baan ku dhaartay waa masiibo. Wax qof damiir leh ama xalaal ku dhashay ama muslima ama qof bini aadan wuxuu dulqaadan kara maa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Marka waxa weeye barnaamijka inoo sheergareeya. Meesha Gaalkacyo la yidhaahdana bahalgaleen bay noqotay iyo Mudug. Wallaahi ladii laa ilaaha kayruhu bahalgaleen bay noqotay, meel masiibay noqotay, meel ibtilay noqotay. War halkaasoo tabliiq lagu dilo waa arkay nin Bakistaan ka yimi. Bal dhegeysta, Gaalkacyaan caawa wax yar idinka faalloonaya. Tabliiq waa lagu dilay, tabliiq baan ku iri. Nimanka kan muhaajiriinta ahaa ilaahay dartii u socsocda maaragtay, masaakiinta ahaa garka waaweyn, uqsum billaah Gaalkacyaa lagu dilay baan ku. Bakistaani gar waaweyn oo Allahu akbar fidinaysa baa Gaalkacyo lagu dilay. Bakistaani tabliiqa oo Allahu akbar fidinaysa ayaa wallaahi Gaalkacyo lagu dilay. Masaajid baa labada geesood inta laga soo istaagay dab iyo xabad dadkii lagu furay. Mudug bay ahayd inantii yareedoo hore meeshii lagu kufsanayay, toddobada carruur ku fuulayeen, maantana 12 jir. Xayada iyo xishoodkaba Allah ka qaadeen, maantana 12 jir. War bal ninka 12 jir wax ka dayey oo ka dayey iimaanka Allah ka qaadee aanu ku ekaana dilay ee dhardhaar iyo dhagax madaxa kala dhacay. Ilma adeerayaalow, meeshaasma bini aadan baa ku nool? Ilaah baan idinku dhaarshay, halkaama insaan iyo bini aadan baa ku nool? Cadowga gaalku sida uma galeen gabar iska darina shahaatay. Nin buuriyo qabo xaaraan ku dhashay wallaahi buusan inan saa ugu galeen baan aaminsanay. Dil iyo dhagaxa buu isugu daray. War dil fiiri, qof la kufsado waa arkay, gabar baa la kufsaday maqanley, inan baa la dilay maqanley, way isugu dareena ka war. Haddana waa sabi iyo dhallaan, iyadoo sabi iyo dhallaana. War waa inan yar oo 12 jira oo raafacal qalaba oo laga qaaday malaa'iiba korkeeda aysan joogin oo dembiba aan loo qorin, ayaa waxay isugu direen dil, jirdil iyo kufsi. Dee luqmad xaaraana ku maqan, nin xalaal ku dhashaana xildhiba. Kuwaas meel unbay xaaraani ka soo gasho. Wallahi aysan dad xalaal ku dhashay iyo dad caqli leh toonna u ahay. War meesha Gaalkacyo la yiraahdo ama Mudugtaa waa meeshii nin nabinimo sheegtay looga doodayo dad u buraanburaya ay joogeen wey. Meesha dad islaami joogeen, dadka muuminiintoodii iyo khayrfalayaashoodii waar idin meeye, yahdiikum alcaafiya. Waxa kan wax loo dulqaato ma aha. Wallaahi aladii laa ilaaha kayru baan ku yidhi, in gabdho laydin siisto, in gabdho laydin ka soo guursada ceeb noqonaysa haddaan waxaa laga dhiidhiyina dad ka dhiidhiya aysan soo bixin. Ceebaha haddaydan diidin, raganimadiiba waxay noqotay in dhallaanka lagu fuulo. Xillada xiliyaad birta calashadama in dhallaanka lagu fuulay dhashay baan ku yidhi. Nacaladii ilaahay ku dhacday waxaa sameeyey waa in la soo qabtaa. Wallaahi aladii ilaaha laa kayru, magaciina ba'aya baan ku yidhi.
Kaftankiina xaaraan noqonaya, agjooggiina iyo wadahadalkiina iyo tilmaantiina xaaraan noqonaysa. In laydin sheegto iyo in tilmaan Soomaaliyeed laydinku tilmaama ceeb noqonaysa. In laydinka faano baad gaaraysaan, heer la idinka faano. Waryaala, 12 jir fuulayaashii baa laydin odhanaya. Wallaahi reer Gaalkacyow, wallaahi guurkiina ba'aya iyo bilaahi iyo tallaahi, raggiinana idinka basiisamayso haddaana gabadha yartaa wixii sidaa u galan lasoo qaban, haddaydan tilmaantii dhiidhinta iyo ceebta iyo carada iyo kaxumaanta aydan muujin, wallahi alladii laa ilaaha khayru, sankaa laydinka qabsanayaa baanku waana istaagishaa wax sanka laga qabsado. Raganimadiinaba waxay isugu soo biyey shubat inaad dhallaanka fuushaan. Mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha, meel walbaa wax lagu kufsadaa. Kufsigaa kala ah niyo, kufsigu isagoo xun buu kala eegyahay. Markaasa haddana niyo waxaa lagu leeyahay nimankii dilay waa la xirayaa, bari xeer jajab baa lagu samaynayaa, wax kaluseebay ku dhammaanayaan. Nimanka waa in la dilaa. Waxaa lagu leeyahay mid ka mid aha loo guuriyo. Kan xukumaya iyo kan wax sameeya waa isku mid, see loogu guuriyaa? Maba noole. Maalin walbay dhacdaa. Faa'iisa yareeda ahayd tii cambarka xabadda lagaga dhufanayay shalay. Xale maayo, habeen hore mid kalaa la qaatay baa lahaa oo 13 jira. Hadday waddankii ka soo qaxaan oo tahriib baa lagu fuulayaayo, jab kale uma dhinnaa. Sacuudiga haddii aadan carab baa sugaya, suuligay ku dhalaysaa. Adeero, meel allaale meelay ku badbaadayaan ma jiraan. Qurbihii hadday yimaadaan gaal baa dhashii ka qaadaya. Hadday ajnabi guursato waa lagu caayayaa. Xaggee loo socdaa marka? Xaggee yaa u roon adduunka? Fiiri gaaladu kolka ay kuleeyihiin "ladies are first", ma aha wax kaleeto. Haddaysan dumarkooda iyagu qiimeyn, cawaanta soo gashana qiimeyn mayaan. Gaalka maaragta inuu ku yidhahdo "ladies first" wax kale maaha. War ha ku degdegin gabadhayada weeye, ha ku degdegin hooyada weeye, waa karaamadayada iyo sharaftayada iyo xiniyahayaga iyo xilahayaga iyo ha ku degdegin wey, adaa laguu sii digayaa. Ma naag xunaa baad leedahay adiguna? Naag xunaa niyadda ka gelisada maalin walba waa kaa lixda u tegayso oo dayaca iyo ceebta iyo dululxumada ay u dhimanayso. Marka inkaarta tan waxa weeye, waryaara reer Mudugow, adeero gacaliga waxaa soo qabtoo ka dhiidhiya. Waxa kan waa gabar Soomaaliyeed. Kolay rag uun beela dhalatay, Mudug bayna joogaan. Wallaahi haddaad ka aamustaan oo bilaahi oo tallaahi oo dayaalsataan, kuwa idinla dhashaa berrina laga jaraya. Wallaahi alladii laa ilaaha kayru, waa mar iyo laba iyo saddex habraha loo dhacayaa baan ku. Ninka 12 jirka daayama 80 jir buu daynayaa? Ninka 12 jirka dayn waaye ma 80 jir buu daynaya, ma 90 jir buu daynaya? Ilaah baan idinku dhaarshay, wallaahi buusan u daynayn, bilaahi buusan u daynayn, tallaahi buusan u daynayn. Iyadana wuu u tegayaa oo u dhacaya. Marka waxaan idin leeyahay, meesha tan bahala gareenka noqotay, waryaara adeer, qaylo iyo mudaharaad macno ma keento. Waxa kan waa bateen, waana soo noqonaya, waa in macno laga keenaa. Kan guddoomiyaha ka ahna waa inuu iscasilaa hadduusan ragga keeni karin. Meesha xilkeedaba hayn mayoba ninka haysta Gaalkacayo ama nimanka madaxdeeda ah. Adeeroo gacaliyo, ceebtiina 24 hours waxaas waaba ku dhacejaaye. Haddii aynan ilaa berri mabda' ka soo saarin ama nimanka aan la keenin, yaan meesha la joogi. Mideeda kale niyo, arrinkaasoo kaleeto in dowlad loo dhiibo maaha, in dowladda la sugo maaha. Waa nin walba walaashaa u hiiliniyo oo wixii waxaa ku sameeye gub ilaah nagu keen, waa masiibo niyo. War nin kasta haddii uu walaashii u damqanayo oo ninkii damca halkaa uu ku dhufanayo, ma nin baa kusoo dhiiran lahaa waxaa? Ma nin baa kusoo dhiiran lahaa 12 jir iyo 13 jir? Ma nin baa kusoo dhiiran lahaa? Rag baa la dhashay gabadha tane niyow, danta raggii waxaa sameeyey, dowladna ha sugunina. War raggii gabadhaa la dhashay oo wehel iyo qaraaba ahaa, dowlad ha sugunina, raggaa doonta niyo oo halkaa ka wada toogta. Maxaad la nooshiin maanta? Nin walba oo Soomaaliya oo nimankaa garanaya oo tilmaantooda garanaya oo jiir damqadaalehna, adeer waxaan kuu sheegayaa, berri walaashaa bay kusoo socdaan. Wallaahi alladii laa ilaaha kayru, 12 jirkaa ninkii dhabay walaashaa dayn maayo baanku, iyadana waa u soo socdaa. Wixii tilmaanta nimankaa garanaya waa las soo qaban karaa, waa las ogaan karaa, waa las ogyahay. Ha sheegeen, ha tilmaameen.
Wax loo halaag baa inu ku dhacaya. War wallaahi bilaahi tallaahi halaag baa inu ku dhacaya oo masiiba inu ku dhacaysa. Meel 12 jir ku fakan waayo, wallaahi bas 80 jir ugu fakanayn. Indhoolo wallaahi buusan ugu fakanayn, walluusan roob uga dayan, wallaahi nicmo loogu helay bal. Nimankii waxaa geystay, dadkii la dhashay, waxaan kula dardaarmaya, waryaara doonta, nin walba oo Soomaaliya oo damiirle oo Gaalkacaya jooga ama gabar walbana, war haddaad tuhun iyo tilmaan hayso, tilmaam. Balaayadaa iyo masiibadaas waa wax guriga idiin jooga wey, waa wax idinku soo noqnoqonaya wey, waa waxaan idinka dhammaanay wey. Inta halkaa isugu timi waxaan aaminsanahay inay tahay inay intii cara la seexan weyda caawa, intii damiirkoodu seexan waayey. War anigu waan dhaqaaqi waayo, cunaan cuni waaynayo, yaqyaqs iyo calool xumaa wallahi ugu dhacday, bilaahi tallaahi calool xumaa igu dhacday. Yidhahdeen laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. War xaggay ku badbaadayaan habluhu? Yaa u maqan dee? Yaa u maqan? Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Waxaan arkayay oo kale nin ilma xaaraankii baynu ku batay, dadkii bilaa damiirka ahaa baynu ku batay. Waxaan arkayay niman sawiro iyo fideoyo soo qadanaya gabadha ah, markaasay fideoyo kale iyo sawiro kaloo rag kale ah ku dhajinayaanoo tilmaam beena ka sameynaya. Waxay leeyihin waa kan ninkii gabadha kufsaday. Kaftan bay u arkaan oo dheel dheel bay u arkaan oo inantiiba ku ciyaar ahaan iyo ninkaa ma garanaysaa iyo ku maagmaag oo ku canjarafay u arkaan. Waar miyaysan hooyo ku dhaleen? Ina diina cinda Allahi alislaam. Waar miyaana walaal lahayn? Waar miyaysan ahayn tii canjeerada kuu qooshiisay? Waar nin walboo wax ah yaa wax ka dhigay? War yaa 9 bilood uurka kugu siday? War yaad ku karaamo tahay? Qasaarad iyo waxaas miyay jiraan adeer? Yaa kuu dhaqay dharka? Ina diina cinda Allahi alislaam. Wuxuu yidhi guud ahaan haween midna goonni kama dhigin, garka iyo halbowlaha garabkeenna weeyaan, hada guriga taallo aan gaboobin weeyaan, gabagabada dabayshiyo guufaanta dhaxameed kuwa naga gufeeyiyo gogasheenna weeyaan. Eefxumayaa la gaarsiiy buy. Uqsum birabbi alcarshi alcadiim baan ku dhaartay, Ilaahayga weyn ee cisiga iyo karaamada leh baan ku dhaartay. Sheekan idinka sheekeynaya tahriib anigoo ah baan ku 17 years oo ah ayaan waxaan arkay inan wadda fadhida. Waa inan wadday fadhidaa, inan baa kaga tegey oo isku gurub baa nalaga dhigay oo la soo kaxayay. Daal bay la fadhidaa meesha. Muddo markaan soconnay baa waxaan ku idhi, anna gabarh kalaan wadaa, maxaad gabadha uga timi baan ku idhi. Habartee maa ii dhashay buu yidhi. Gabar kalaan wadaa, la soco. Inankii la socday waxaan ku idhi, gabadhatan sii jid, boorsooyinkana sii qabo, gabadhaasaan doonayaa baan ku idhi. Inantii baan doonay, alaabtii baan ka soo qaaday, iyadiina waan soo walwaalay. Guri baan dejiyo, degaan baan dejiyey, damac iyo daryeel iyo xasaan waa iska kaaya galay. Anoo arkaya nin kala raacday, ina yaroo gacan ka socdaan ahay moogta, kama waalin jiiquma oran. Doon baanu raacnay, doontii baa dhacday. Ilaahay wuxuu qadaray doonyahan ka mida, doonyahan raacani mid ka mida baa dhacday oo badda gashay. Wallaahi naagtii aan soo kaxeeyey ee ay xumaysay halkaasaan saarsaday, iyo bilaahi iyo tallaah, magaca Allaan ku dhaartay, dhabarkaan saarsaday oo hadhowdiina jaakad u xiray. Waa lagu geeriyoodo doontaas baan ku yiri, oo dad baa ku dhintay. Iyadiina Ilaahay anuu sabab iga dhigay iyadoo ay xumaysay. Xabsiga markaan galnana wallaahi cunaan siinayay, iyo bilaahi iyo tallaahi, uqsum billaah baan. Markaasaa waxaa la yidhi Yaasin sabab gabadh baa doonta nagaga dhimatay oodan la yidhaa, rag way wada garanayaan. Habeenkii waan ooyey. Markaasaa waxaa la yidhi, Yaasin maxaad la ooyeysaa? Markaasaa waxaan yidhi ma cil qabin haddii ragga meesha jooga ay wada dhiman lahaayeen, sabay gabadhaasuna ku dhex dhimatay baan ku yidhi. Uqsum birabbi alcarshi alcadiim. Maxamed Cali Uumiyuu joogaa, Cabdiraxmaan Barre Burlinguu joogaa, oo kuwa raggan isu soo wada jabnayo goobtaaga ah. Ma ciil qabeen baan ku idhi haddii ragganu aan wada dhiman lahayn, gabadhaa geeriyootan ka ciishoonayaa baan ku idhi. Kolkaan meydkeedii ka imi oo soo aasay oo aan imi goobtii raggii iyo gabdhihii ay joogeen, ayaa waxaan arkay iyadoo ooyeysa oo bilaakaba ah oo cunno cuni maayo mee Yaasiin, oo raggii saaxiibada aan leeyihin maxaad ugu jixijixaysaa Yaasiino, naagtu waataan ogeyn. Markaasaan idhi daaya, wallaahi jaakadii baan siiyey oo kabahaygii baan siiyey, leanna waa gabar Soomaaliyeed. Haddaana adigu gabadhaada qiimayn marka oo aadan cisayn.